Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa meheradii walaashiin Nasr Nasiib Nasiya. Maasha Allah, tabaaraka isoo dhaha walaashiin. Meherada howlo dumar baan ku haynaa, laakiin maanta sheeka idinka sheekeynayaa gabadh la wada yaqaano oo dariskeena ahayd. Yaa maxaan ku rahdaa, caruurteedii waxay wada noqdeen fani, meelo saray wada gaadheen. Gabadhaas markii ay xaafadaha haweenka joogaan xantaan, maxay ku xaman jireen? Naag danteed garada bis. Hadday haweenku isra raacaan, xaggan tagaan, aroos tagaan, waxay tagaan, shaqo kumeyna darsan jir. Gabadhii ubadkii baa u hagaagay. Markii xogtii si dhaba la isugu yimid ee la iswaraystay, gabadhii waxay noqotay gabadha keliyeeta ee ugu fiican wixii haween ahaa ee jaar ahaa, ma garanaysaa? Gabadha keliya ugu fiican bay noqotay, sababtoo ah gabadhaasi dulmiga ciyaalkeedu ka ilaalin jirtay. Ciyaalkeeda mayna u ogolaan jirin inay dadka dulmiyaan, mayna ina garab ordi jirin. Haddii ay dhib geystaanna, qofkii dhibka ay u geystaan way ka daba tegi jirtay, wayna raali gelin jirtay. Xaafadahana ma ayn dhibi jirin.